Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu soo gebagabeeyey shirweynihii labaad ee ay yeeshaan ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA oo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Shirweynahaasi oo lagu ansixinayay shuruucda uu yeelan doono ururkaasi, laguna dhisayay xubnaha golaha dhexe ee ururkaasi SAGJA. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi qaar ka tirsan suxufiyiinta waaweyn reer Somaliland oo kale ah Maxamed Cabdi Curad iyo welibana Muuse Faarax Jaambir, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Hawcid ee gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay suxufiyiinta waaweyn ee lagu soo casumay iyagu shirkaasi, Maxamed Cabdi Curad iyo Muuse Faarax Jaambir.
Waa taa tuu wajahaya, waa taa. Haddaad cid u habraataan, ama reerkiina ha noqoto ama kaa xigta ha noqotee, waad burburaysaan, waa baaba'aysaan. Laakiin haddaad dantiinna iyo mihnadiinna iyo duruuftiinna u adeegtaan, meel baa gaadhaysaan, waana ka guulaysanaysaan cidda sharci darrada. Waxyaabo badan oo maanta xaaladda saxaafadda, saxaafaddu sidan ma ahaanayso. Tacab badan baa naga galay, dadaal badan baa nuu galnay, danaha iyagii gaarka iyo kuwii guudba waa nuu seegnay. Inaannu sidan ku eeganaana suurtagal ma noqonayso. Dhaqso ayaa wax isu bedelayaan ta guud iyo ta gaarkaaba, insha Allahu tacaala. Talooyin baa noo socda. Howlaha ayagaas markay noo dhammaadaan, waxaanu ku tala jiraa inay saxaafaddu tubteedii saxda ahayd ku soo noqoto, waana dhici doontaa insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhaahdo.
Dan baa kolley kalifta, waxaan dani kalifin lama abuuro. Baahi baa keenta wax kastoo la abuuro. Kolley baahidiidii ku kaliftay inaad ururkan samaysaan waa garanaysaa. Anigu asaasayaashii Soljaan ka mid ahaa. Af Soomaali baynu ku shaqaynaa. Afkii dhib buu inagu qabaa marka la eego sida wax loo tabinayo iyo sida wax loo werinayo iyo sida wax loo qorayo intaba. Dhibaato weyn buu afka inagu qabaa. Cidda keliya loo baahan yahay inay ilaalisaana waa idinka, cid kale ilaalin mayso. Khaladaad badan baynu leenahay. Haddaynu inagu khaladaadkeenna saxno, ururada waxaa loo samaystaa inaynu inagu khaladaadkeenna ku saxno. Imika ururo siyaasadeed, ururada xirfado, ururo siyaasadeed maaha, in la siyaasadeeyana maaha.
Xildhibaan Iid Saleebaan Cali iyo Marwaroode Axmed Yaasiin ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirweynaha ururkani SAGJA ay yeesheen.
Solja waxaad mooddaa inay dowladdii qabsatay oo ay u shaqaynayaan xukuumaddii, halkay ka ahaan lahayd dhex ee u shaqayn lahayd suxuufiyiintii Somaliland. Marka anugu runtii horta waxaan jeclaa inaad suxuufiyiinta aad u taagan tihiin suxuufiyiinta Somaliland oo aad baayahooda iyo hawlahooda u shaqayn lahay aad u shaqaysaan. Horta waan soo dhaweynaynaa. Maanta waxa weeyaan, maanta waxaad mooddaa in suxufiyiintii Somaliland ay u bidhaamayso rajo. Runtii waxa weeyaan waa lala socdaa sidii ay Maxamed Rashiid u dhintay saxaafaddii Somaliland maanta ee uu u qabsaday Xuuto. Maanta waxaad mooddaa in suxuufiyiintii ay hoosta uun ka gashay madaxtooyadii.
Ururkan cusub ee bartamaha iyo bariga Somaliland SAGJA waan soo dhaweynaynaa. Weliba anigu si gaara ayaan idiin soo dhaweynayaa, waayo waxa aan sidaa gaarkaa aan ugu nuuxnuuxsanayaa inaan idin soo dhoweeyo waxa weeyaan had iyo jeerba bartamaha iyo bariga Somaliland saxaafadda oo keliya maahee, wax allaaliyo wax kastaaba waxay ku soo gaadhaan diiq. Markaa kuwii ugu horreeyey ayaa tihiin ee bayaamiyey in bartamaha iyo bariga Somaliland ay ku yihiin saxaafaddu ay tahay in ay ka yar tahay in ay helaan wixii ay xaq u lahaayeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland Yaasiin Jaamac Cali iyo welibana qaar ka tirsan wariyeyaasha.
Ururka SAGJA waa urur ka madax bannaan ururada kale ee ka jira dalka sida Solja. Ururka Sagjana uu ka madax bannaan yahay ururka Solja.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.